Isimada iyo weliba waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo maanta taageero weyn u muujiyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isimada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka Gilakadhacda oo ka mid ah deegaano hoos yimaada Buuhoodle ayaa maanta shucuurtooda ku muujiyay inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Sareebaan Buraale iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Inaannu hambalyayno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa doorashada loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. Waxaannu leenahay, madaxweyne, Alla xilkaa ku fudaydiyo. Soomaali dhib badan baa haysata, Ilaahay ha kaa dhigo kii dhibtaa ka saara. Waxaannu aaminsannahay inaad ka saari doonto. Waxaa noo muujinaya sida fiican ee lagu taageeray meel walba adduunka iyo Soomaaliya oo dhanba. Farmaajo doortay, madaxweyne u doortay, sameeyey isbeddel runtii Soomaali ay ku faraxday.
Maanta waxaanu joognaa Higla ka dhacday oo gobolka Cayn ee Buuhoodle ah, halkaas oo aan u joogno xaalad nabadgelyo. Waxaanu ku daraynaa hambalyo aan u hambalyanayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay, Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa aad qabatay ha kugu guuleeyo waxqabadkiisa. Waxaan kula dardaarmayaa, madaxweyne, wixii aad sheegtay inaad fuliso, waayo Soomaalidu wixii la qabto ayay wax ku qabataa. Haddaad wax fiican qabatana, dee 4 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdi wixii aad qabato unbaa ku hor imaanaya, waxaasun baana wax kuu noqonaya. Haddaad wax qaban weydana oo sidii kuwii horeoo kale waddaday mareen ay martana, waxaan u maleynayaa iyana midhaxdaad guran doontaa.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahiyow, Soomaaliya way kuu bannaan baxday. Berigii hore markii shaqada lagaa joojiyana way mudaharaadda, mudaharaad culus bay caalamka ka dhigtay. Markaad ra'iisul wasaaraha ahayd waa lagu mudaharaaday oo waa la diiday, iyadoo wakhti xagga rabbihii iska socday. Maantana waa lagu bannaan baxay, waa lagu doortay, si wacan baa lagu doortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa maanta madaxweynaha cusub, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waanu kuugu hambalyaynaynaa, waxaanuna Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto furihii Soomaali ka saari lahaa dhibaatada. Waxaan iyagana hambalyo u dirayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee doortay madaxweynaha oo ka turtumay rabitaankii shacabka. Waxaana uga digayaa, Soomaali waxaa loo bartay cid kasta oo wax dhaqaajinaysa in iyada laysku adeegsado. Tallaabo wacan baad qaaday.
Ilaahay ka bacdi, waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilkaa loo magacaabay. Ilaahay baa ku mahadle, aad iyo aadna isagana waa ugu hambalyaynayna.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa u hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee uu gaaray. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo intii kolley burburkii dowladdii Soomaaliya ka dambeysay baarlamaankii waaqiciga dhabtaa ka tur.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Hille ka dhacda oo ka mid ah deegaano hoos yimaada Buuhoodle ayaa maanta hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, deegaanka Hille ka dhacda ee gobolka Cayn.